الحمد لله، الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه، خلقنا ورزقنا وأمرنا بالإنفاق مما أعطانا ليدخر ثوابه لنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نقولها ونعتقدها سرا وعلنا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما ترك خيرا إلا بينه لنا وحثنا عليه وأمرنا، ولا شرا إلا نهانا عنه وحذرنا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ليلا ونهارا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه على ما رزقكم به بمحض منه وكرمه، واعلموا أنه ليس لكم من أموالكم إلا ما قدمتم لآخرتكم. فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال صلى الله عليه وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله. نعم إخوة الأكارم، mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduucan aan ku dhex jirno waa cibaadada kale oo sadaqada la bixitaanka ah. In sha Allahu tacaala inta suuragal ana waa soo koobaynaa. Waxaad ogsoontihiin ikhwata alakaarim, xoolahani waxaa weeye deeq Allah nooga deeqay, nimco weeye Rabbi u noo gartay, gorgore kama aanan gelin, heshiis lama aanan gelin, Rabbi ayaa noo gartay. Marka nimcadaasuu noo siiyey, sidaa nagu siiyey buu haddana Rabbi wuxuuna leeyahay jannadayda iiga iibsada, walaalihiin ku caawiya, meeshaad ku cibaadaysan lahaydeen ku samaysta, diintayda ku barta, anigana ajar ayaan idinka siinayaa. Marka ikhwata alakaarim, keliya waxa weeye xoolahani waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhahdaa waa dhusuq, ha ahaatee markii Alle looga dhowaado dahab way ka qaalsan yihiin. Rabbulcizati waljalaal wuxuu tilmaamay qofka haddii wax u bixiyo, halka shay uu bixiyo in loo laablaabayo, haddaba wax u bixiyo qiimaha ay leeyihiin iyo ku bixiyo. Rabbi wuxuu nagu tilmaamay sawir aan garanayno naga siiyey oo ah mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Allah wuxuu tilmaamay qofka xabad wuxuu bixiyey waxay la mid yihiin xabad masaga ah iyo wax lamid oo dhulkaa ku beeray oo soo baxday ama soo dhalatay, geed soo bixisay, geedkii 7 bixiyey, sabuul kastaana uu xambaarsan yahay 100 xabadood. Intaa keliya laablaabitaanka ma ah. Aayadda aakhirkeeda Rabbi wuxuu leeyahay wallahu yudaacifu liman yashaa, macnahu akthara min dalika wey, intaas in ka badan ayuu Rabbi u laablaaba. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xoolaha aan haysanaaye waxay ka kooban yihiin xoolaheenna iyo xoolo qaraaba. Xoolaheenna waxa weeye kuwa aan bixinno, waxa aan reebannay oo aan jeebka ku reebnay ama akauntiga ku reebnay ama xerada ku reebnay xoolo qaraabo wey. Wuxuu leeyahay ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalih. Saxaabaduu weydiiye wuxuu yidhi warkiineebaa xoolaha qaraabadiisa ka jecel xoolihii? Waxay ku jawaabeen rasuulka Allahu dhammaanteen xoolaheenna ayaan xoolo qaraaba ka jecel lahay. Dabcan waa sida ruux weliba waxa hantidiisa ayuu kuwa kale ka jecel yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xoolaheenna kuwa ay yihiin. Wuxuu yidhi xoolihiinnu waa waxa aad kuwa aad bixiseen buu yidhi. Wa maalu waarihihi maa akhar, xoolaha qaraabadiisana waxa uu dib dhigay weeye oo uu reebtay. Waayo mar haddii ka war haysid, mar haddii aad dhimatayna xoolaha la qaadana ma la qaadanaya ma laga tegaya lagu weydin maayo. Idan waxa aan wadno xoolo qaraabo weeye waxa aan reebannay, xoolaheenna waxa weeye waxa aan la baxnay. Waxay aan la baxnay waxay aan ku helaynana in badan Allah nooga warramay, waqtigaana noo saamaxaynin. Rabbulcizati waljalaal wuxuuna leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wax alla waxaad bixisaan, wax alla waxaad bixisaan ha badnaadeen haba yaraadeene, Rabbi ayaa beddelkooda idin siinaya, beddelkooda ajar ahaa ladin siinaya, beddelkooda baraka ahaa ladin siinaya, beddelkooda oo weliba badina ayaa ladin siinaya. Mana baaqato Rabbi ballan alla weeye. Wax alla ballanka oofin badanna maba jiraan, siduu Rabbi yidhi.
Yaa Rabbi ka ballan oofin badan? Waman awfaa bicahdihi min Allah. Idan ballanka Allah ma baaqanayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sadaqa sideedaba xoolo yareen mayso, sadaqa weligeedba xoolo yareen mayso. Waxaynan u yarayn wixii aad bixisay beddelkoodii oo saddex nooc ah lagu siinayo: beddelkoodii oo baraka ah, beddelkoodii oo ajar ah, beddelkoodii oo kuuskoodii ahoo ziyaada ah ayaad helaysaa. Marka waxaa weeye ninkii shaytaan ahaa mar alla markii waxaa la bixiya la yidhaahdo, hoostuu kaaga dhacayaa, hoosuu kaala hadlayaa: war kuwaani haddii aad bixiso xaggee baad wax ka heli, carruurta see baad yeeli? Colkaasi waa jira, col qadiimana way. Markii uu dhaartay uu Rabbi hortiisa ku dhaartay oo yidhi waan lumini, hore baan uga imaan, gadaalaan uga imaan, bidixi midig baan uga imaan, heli maysid ilaa waxyar mooye wax kuga shukriyay. Rabbi hortiisa markii uu ka yidhi ma dhaho: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Idan dagaalkii wuu ku jiraa, annagaa hurudna oo marar badan qaflana qaadaay mooye, isaga dagaalkii waa ku jira. Dagaalkii Rabbi hortiisa uu ku yidhi laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Dagaalkiisa marka waxaa weeye meel dhan waliba kaaga imaanay. Salaada waa kaa soo geli, soonka waa soo geli, sadaqada waa kaa soo geli. Marka waxaa loo baahan yahay addoon mar waliba inaan xusuusnaano oo aan isku dayno in aan jaciska nidhaahdo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo kale waa kastoo baryaaba inay laba malagood soo degoodaan, waa baryaaba inay laba malag soo degayaan. Labada malagood midkoodna uu duceeyo, midna uu habaartamo. Kan duceeyay wuxuu ku duceeyaa allaahumma acti munfiqan khalafaa buu yidhaahdaa, Ilaahayow intii beddelkooda sii buu yidhaahdaa. Kan kalena wuxuu ku habaartamaa allaahuma acti mumsikan talafa, Ilaahayow intii ku bakiishay ka baabi'i ayuu yidhaahdaa. Waxaad ogaataan inay ku soo degayaan amar Allah, waxaad ogaataan inay amar Allah kii ducaynayan uu ku ducaynayo, kan habaartaman uu ku habaartamayo. Waxaadna ogaataan in laga wada aqbalayo, waayo mid waliba wixiisa xaq weeye. Marka lama soo koobi karo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu Rabbi ka wariyey inuu Rabbi ku leeyahay xadiid alqudsi: ya bna aadam anfiq yunfaq calayk. Riwaayad kalena anfiq unfiq calayk, bixi aan ku sii aan ku bixiye, ama sii siiye, isii ha lagu siiye. Labada riwaayadooday oo jirta wey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu amray in ay naar ka gaashaantaan walow bishiqi tamra, timir jeexeedba ha noqdee, inay naar wax sadaqa uga gaashaantaan. Timir jeexeeda adduunyadan gaashaan noqon mayso, xabad gaashan kaaga noqon mayso, wax ka weyn waaba ka daran tahay. Qoraxdaas timir jeexeeda gaashan kaaga noqon mayso, laakiin cadaab Alla gaashaanay kaaga noqoni haddii aad Alla daraaddii u bixisid. Cadaabka Allah timir jeexeeda gaashaan ka noqoni, laakiin dhibaatada adduunya gaashaan kama noqon karayso. Idan sadaqada marka waxaad garana qiimaha ay Rabbi agteeda agtiisa ka leedahay. Timir jeexeed in naarta maqasheen waxay la eg tahay ay gaashaan ka noqonayso. Naarta jahannamo oo markii la keenay 70,000 oo haggaanood, haggaan kastaana ay 70,000 malag ay hayaan oo ay soo jiidan ka soo farabaxsani, ayaa timir jeexeeda gaashaan ka noqonaya. Waxaad garanaysa sadaqada Rabbi agtiisa qiimaha ay ku leedahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo kale sadaqada midda ugu ajarka badan. Markii la weydiiyey sadaqa teeba ugu ajar badan, tee ugu weyn weeye, wuxuu yidhi sid wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'malu alghina. Tii aada la bax adiga oo oofiyo, laxjeclana ay ku hayso, wax beelitaanna ka baqayo, wax badsi inaad heshana rajaynayo, taa ayaa uga ajar badan buu ilahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay war ha la sugin intay nafta marka ay dhuunta kuu timaado aad tiraahdo hebel waxaasuu lahaa, hebel waxaasuu lahaa, hebel waxaa hala siiyo. Mar hore waxaad soo qaban waysay inaad meerka calwasaadid. Ha la sugin buu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Idan baaraka allahu fiikum, sadaqadu annagayna anfaci, adduunyadana ayna anfaci, adduunyadan barakaynoo tahay, adduunyadan dhaaw ayaynoo tahay, adduunyadan difaac ayaynoo tahay, adduunyadan dalfurad baynoo tahay. Wax badan ayaad indhihiina ku aragteen. Ninkii dalkan joogi jiray ayaa maanta garanaya. Marka siaan uga baahannahay raashinka ayaan uga baahannahay. Waxaa laga yaabaa inaan isniraahdo wareedhay waxmaa wadaadada maalin wali wax aruurin on ku jiro, war wax aruurinta dan baa ku jirta.
Waxa aan aruursanayno bixinayno, waxa aan kaan reebanayna ka badan, soo maha? Waxaan reebanayna ayaa ka badan. Waxaa yaroo aan la bixinay waxaan ku difaaci haynaa waxa badan oo dambe oo noo dambeeyo ayaanu ku difaacaynaa, baraka alla badanna waanu ku rajaynaynaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waa inaan ogaano sidaan raashinka cunada iyo cabitaanka uga baahannahay inaan sadaqada uga baahannahay. Raashinkaad saakii cuntay hadda ku kalaad u baahan tahay, sadaqadana teed saaka bixisay tu kale inaad maanta bixiso ayaad u baahan tahay, in sha Allahu tacaala. Waana ballan Allah oo waana anfacaysaa. Intaa haddaan kusoo koobna, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، أغنى وأقنى، وعد من أعطى واتقى وصدق بالحسنى بأن ييسر لليسرى، وتوعد من بخل واستغنى وكذب بالحسنى بأن ييسر للعسرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المخصوص من بين الرسل بالشفاعة العظمى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا بأموالهم وأنفسهم لتكون كلمة الله هي العليا، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى وقدموا لأنفسكم من أموالكم قبل مماتكم وانتقالكم من هذه الدار، واعلموا أنكم إلى الله محشورون وعلى أعمالكم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أنكم أمرتم بإكثار الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاتقوا الله عباد الله. نعم، يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأعل كلمة الحق والإيمان، وقو شوكة الإسلام، وانصر المسلمين في كل زمان ومكان، وسدد الرعاة وأصلح الرعية منهم في الأقوال والأفعال. اللهم بلغ المسلمين من خير الدارين ما يرجون. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم السلام.